Maalintan waa maalin weyn, waa maalin weyn.
Waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay.
Masar Amiir, duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka, wuxuu noqday qofka ugu horeeyo ee isdiiwaangeliyo, kaarkana sugi doono, doorashada qof iyo codkana doonaya inuu ka qayb galo. Waa riyada iyo rajada qof kasta oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda uu mar uun lahaa inuu arko isaga oo kaarka aqoonsiga Soomaalinimada intuu qaato, dabadeedna doorashada qof iyo codka codkiisa ku ciilbaxo.
Maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu farax Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka, sanadku uu yahay 2025, inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir.
Tan lama fili karay, waayahan ma ahayn mid lagu riyoon karo xitaa, laakiin muddo ka badan 30 sano maanta waxaan arkaynaa degmada Shangaani oo iskugu imaadeen boqolaal qof oo doonaysa inay isdiiwaangeliso, dabadeedna kaarka aqoonsiga ee Soomaalinimada intay qaataan codbixinta ay ka qayb galaan. Taasina waa wixii ugu weynaa uguna rajada weynaa in la arko mar-uun koonfurta dalka oo doorasho ka dhacayso. Guddiga doorashooyinka waxay qaateen kaalinta ugu muhiimsan in dalka heerkan uu soo gaaro, doorasho qof iyo codana iyagu ay hirgeliyaan. Waa riyada iyo rajada mid kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan kasoo jeeda koonfurta dalka, mar uun uu filay inuu arko gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo saf loo galayo, dabadeedna qofka intuu isdiiwaangeliyo kaarka uu sugi doono, dabadeedna doorashada qof iyo codka uu ka qayb gali doono. Maxaa ka dhacay maanta marka halkan oo aadan adigu ogeyn balse u baahan inaad ogaatid? Kani waa muuqaalka ugu fiican ee aan tabintiisu sameeyo waayahan, adiguna qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Maxaa dhacaya maanta? Maxayna dadku ku waabariisteen? Maxayna u wada dheelmadeen? Weliba dadka degan Shangaani, haddaad joogto gobolka Banaadir degmadaada, inta aysan kaa buuxsamin subaxda ay jirto shaqada noocaan ah, habeenkeeda waa inaad sii seexataa adigoo ku dhacdo si aad u noqotid safka kuwooda ugu horeeyo ee aan qoraxda dib dambe ugu dhibtooninba. Maxaa ka dhacay maanta marka halkan? Yaa ka hadlay? Sidee loo hadlay? Dadku niyaddooda sidee noqotay? Shacabka iyo madaxdii dhammaantood codadkooda bal ila eega hal mar.
Anigoo ah 55 jir ayaan waxaan soo maray in aan dhibaato soo aragna. Maantana waxaan taagannahay iyadoo xure, waana qofkii afaraad oo qaataan ahaa aniga.
Waa gartay. Ka waran, maxay kaaga dhigantaa maanta?
Waxay iga dhigantaha farxad aad iyo aad iyo weyn. Inta dhimanna waxaan dhihi lahay ka soo qayb gala. Haddana dadkan kumanyaal oo gadaasheeda taagan waxay u taagan yihiin inay codeeyaan.
Anii 69-kii baa mar wooteeyey, gacanta le wax la isla maraayey, magaca aabbahaa iyo hooyadaa lay sheegaysaa, haddana waa bixaysaa. Si aan munaasib ahayn ayaa oo cashwaa'iyi ayaa wax u socotay, laakiin hadda waxaan dareemayaa in kombyuutaryaas oo nidaam ku socoto oo cadaalad ku socoto.
Waxayna daliil u tahay ummaddan isu soo baxda saakay oo meel la kala mara lala'yahay sida dadku ay diyaarka ugu yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah.